Lowska waxaa lagu tiriyaa cunooyinka ugu caafimaadka badan. Waa cunno nafaqa ahaan hodan ah. Waxaa ku jira borotiino, fiber iyo inta badan faytamiinada iyo macdanaha uu jidhku u baahan yahay. Lowsku waa mid ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee laga helo dufanka omega 3 oo faa'iido u leh jidhka iyo maskaxda. Haddaba Daryeel Magazine wuxuu halkan ku xusayaa 9 faa'iido oo lowska laga helo, kuwaasoo tijaabooyin iyo cilmi baadhisyo lagu hubiyey. Wadnaha. Waxaa lowska ku jira faytamiino tiro badan oo ilaaliya caafimaadka wadnaha iyo halbowlayaasha dhiigga. Cilmi baadhis la sameeyey waxaa lagu arkay in cunista lowsku ay hoos u dhigto subagga xididada fadhiista, kaasoo keena xanuunada wadnaqabadka iyo dhanqalalka. Kansarka. Lowska waxaa Alle ku abuuray maado ka hortagta kansarka, khaasatan kansarka ku dhaca mindhicirrada waaweyn. Tamarsiinta. Lowsku waa cuno fudud oo laga helo tamar iyo awood nafaqo. Cunista cantoobo lows ah subaxdii waxay qofka siinaysaa tamar ku filan saacado badan. Maskaxda. Lowsku wuxuu ka mid yahay cunooyinka loo yaqaano brain food ee sare u qaada shaqada maskaxda iyo xasuusta. Waxaa ku badan dufanka omega 3, faytamiin E iyo faytamiinada B. Waxa uu wanaajiyaa shaqada maskaxda, wuxuuna ka hortagaa cudurka xasuusta lumiya ee loo yaqaano Alzheimer. Maqaarka. Lowska waxa uu hodan ku yahay faytamiin E iyo dufanka omega 3 oo muhiim u ah caafimaadka maqaarka jidhka. Cunista lowska waxay sare u qaadaa dhalaalka dabiiciga ah ee maqaarka, waxayna yaraysaa calaamadaha gabowga. Maadaama uu lowsku 25% ka kooban yahay borotiino dib u cusboonaysiinaya nudayaasha jidhka iyo nafaqooyin kale oo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin folic acid, manganese iyo niacin. Awoodsiinta ragga. Lowsku wuxuu wanaajiyaa tayada shahwadda, wuxuuna ka mid yahay cunooyinka u roon awoodsiinta ragga. Koriimada carruurta. Lowska waxaa ka buuxa borotiino. Waxa uu u fiican yahay koriimada lafaha iyo murqaha ee carruurta, waana sababta loogu dardaarmo in carruurta la siiyo lows la shiiday. Haweenka uurka leh. Haweenka uurka leh waxaa loo qoraa daawo la yidhaahdo folic acid, taasoo caawisa koriimada uurjiifka kana hortagta inuu cillad ku dhasho. Sidaas darteed, lowska waxaa ku badan maadada folic acid, waxaana lagula dardaarmaa hooyooyinka uurka leh inay cunaan lowska si ay u helaan faytamiino ku filan koriimada uurjiifka. Hurdada. Waxaa lowska ku jira asiidhka amino ee loo yaqaano tryptophan oo soo saara hormoonka serotonin, kaasoo dhiirigeliya hurdada, jidhkana ka ilaaliya diiqada iyo niyad jabka. Waxa kale oo uu tryptophan ka qayb qaataa soo saarista hormoonka melatonin oo dadka qaar ay ku tilmaamaan hormoonka hurdada, kaasoo door weyn ka qaata nidaaminta heerarka iyo wareegga hurdada aadamaha. Maadada manganese ee laga helo lowska waxay dejisaa murqaha. Lowska oo si joogto ah loo cuno waxay wanaajisaa tayada hurdada. Digniin: haddii aad xasaasiyad ku qabto lowska, ka dheerow isticmaalkiisa.